Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube, waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa xogta gaarka ah ee Guuxa Wararka Tube oo aan inooga barateen inaan idinku soo bandhigno siraha ka qarsoon bulshada ee wacyigelinta iyo weliba ee arrimaha kale ee muhiimka u ah bulshadaba quseeya. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Maanta waxaynu ku eegeynaa xogta gaarka ah ee Guuxa Wararka Tube xaaladda magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaalad khatar ah oo magaalada Muqdisho kasoo cusboonaatay, laakiin dadka reer Muqdisho aysan ku baraarugsaneyn, kuwa ku baraarugsanna ay iska indhatirayaan. Haddaba maxay tahay xaaladaasi? Haddii aynu ku hormarno magaalada Muqdisho, tirada dadka geeriyoonaya waa ay sii kordheen, inkastoo geerida uu Alle subxaana wa tacaala qadaro, qofkana meesha uu ku geeriyoonaya Alle subxaana wa tacaala uu yahay qofka keliya ee og ajashiisana gacanta ku haya, ayaa haddana waxaa jirta waxyaabo sabab ah oo qofka bini aadamka loo sababeeyo, iyadoona haatan isha lagu hayo in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dadka ku nool ay khatar xooggan ugu jiraan xanuunka coronavirus oo soo laba kacleeyey. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaynu ku luminay magaalada Muqdisho dad indheer garad ah oo bulshada qiimo kala duwan ugu fadhiyey, islamarkaana intooda badan lasoo wariyey in ay sababsadeen xanuunka safmarka ah ee dunida oo idil saameynta ku leh ee dilaaga ah ee coronavirus. Coronavirus Muqdisho horey waa uu uga jiray, islamarkaana bilihii ugu dambeeyey ee sanadihii sanadkii aynu kasoo gudubnay 2020-ka waxay ahayd mid hoos u dhac ballaaran laga dareemayey. Mar ayaa jirtay oo dowladda federaalka Soomaaliya xanuunkan faafitaankiisa si looga hortaga awgeed ay u joojisay howlaha waxbarashada iyo weliba in irdaha loo laabay goobaha qaar ee ganacsiga si looga feejignaado in dhibaato xanuunkan uu u geysto dadka. Marka lala barbardhigo xaaladda iminka magaalada Muqdisho ay ku jirto ee dhimashada, waxa ay soo martay bishii soon ee aynu kasoo gudubnay iyo bilihii ka horeeyey, oo sidan oo kale xaafadaha tacsida ay taala magaalada Muqdisho ay aad u kordheen. Dadka dhimanaya marka sida gaar ahaaneed aad u fiirisana waa dad da ah oo tiradoodu ay ka weyn tahay 50 sano ama 40 sano wixii ka sareeya. Inkastoo ay jiraan dhalinyaro geeriyoonaya, haddana xanuunkan waxa uu ku dhacaa cunaha qofka ayuu ka hor istaagaa inuu neefsado, taa ayaana keenta inuu geeriyoodo, iyadoo dadka waayeelka ah ay u nugul yihiin kaba sii daran, sida dhakhaatiirta ay sheegeen, dadka qaba xanuunada qaar sida dhiigkarka, sokorta iyo waxyaabaha kale oo la midka ah. Dadka aynu weynay toddobaadyadii ugu dambeeyey oo qaarkood la caddeeyey in coronavirus ay u dhinteen waxay isugu jiraan culamaa udiin, abwaano, fanaaniin iyo odayaal dhaqameed, kuwa oo ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana ka mid ah Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culamaa udiinka Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano dalka. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa dadka la xaqiijiyey in magaalada Muqdisho ay ugu geeriyoodeen coronavirus fanaanadii Nakaruma iyo weliba fanaanadii kale ee Soomaaliyeed ee iyaduna ka mid ahayd hobolada qaranka Waaberi oo la sheegay in ay u geeriyootay xanuunka coronavirus oo hal maalin ayaa u dhexaysay oo keliya. Sidoo kale dadka lasoo wariyey inay u geeriyoodeen coronavirus gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah ugaaskii beesha Mareexaan oo la sheegay in uu ugu geeriyooday magaalada Muqdisho xanuunka coronavirus. Aqoon-yahano iyo fanaaniin ayaa jiray oo iyaguna la xaqiijiyey COVID-19 inuu ugu geeriyoodeen gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa soo saartay digniino xooggan oo ku saabsan in dadka ay kala fogaadaan, marada afka iyo sanka lagu xirtana dadka ay qaataan. Laakiin reer Muqdisho intooda badan marka aad qaadato face mask amba marada afka iyo sanka lagu xirto, waa ay kusoo dhagax tuurayaan ama iyaga ayaa ku faquuqaya oo waxay ku leeyihiin adiga ayaaba xanuunka noo wada. Haddaba maxaa la gudboon bulshada Soomaaliyeed? Dhakhaatiirta ayaa si toosa ula hadla bulshada, iyadoo cisbitaalka Martini iminka daruufo kala duwanna uu wajahayo. Dadku waxaa loogu baaqayaa meelaha la isugu yimaado inay ku kala fogaadaan.
Dadka qaar ee siyaasadda xaggeeda u janjeera waxay leeyihiin dowladda siyaasad gaar ah ayay ka leedahay marka la eego in coronavirus ay ku andacooto in ay u joojiso kulamada iyo weliba dibadbaxyada iyagoo ay qorsheynayeen. Laakiin xaaladda tani waa ay ka khatarsan tahay, dad badan ayaa magaalada Muqdisho ugu geeriyooda xanuunkan, islamarkaana dad reer Muqdisho ah oo tegay goobaha qabuuraha waxa ay soo sheegeen in tirada dadka la aasayo ay sii kordhayaan marba marka ka dambeysa, islamarkaana mashquul xooggan laga dareemayo goobaha qabuurada ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tani oo tusaale xooggan u ah in Muqdisho xanuunkan si safmar ah saameyn uu ugu leeyahay, dowladdana hadalkeeda ay tahay mid la doonayo in la qaato. Khatarta coronavirus kuma eka oo keliya ee shacabka, laakiin mas'uuliyiin dowladda ka tirsan ayuu xanuunkan haleelay. Waxaana ka mid ah agaasimaha dhinaca waaxda socdaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee jinsiyadda, Mr Cofi, oo sheegay in karantiil uu ku jiro kadib markii laga helay xanuunka coronavirus. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq, ayaa waxa uu safar shaqo u aaday dalka Burundi. Kadibna waxaa markii uu galay dalka Burundi loo sheegay inuu qabo xanuunka coronavirus. Muddo 9 maalmood ah ayuu iminka ku jiraa karantiil, waxaana uu sheegay in xanuunka uu kasoo qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka reer Muqdisho ayaa loogu baaqay inay kala fogaadaan markaad eegto baabuurta marka laysla raacayo, meelaha maqaaxiyadaha marka la fariisanayo, iskuulaadka iyo goobaha suuqyada. Inkastoo dadkan daruufo nololeed ay la daalaa dhacayaan, waxay ku leeyihiin qaarkood gaajo gaajo inooma dhaanto, oo maxaa yeelay coronavirus dadka ayuu dilaa, gaajana dadka ayay dishaa. Marka cid gurigeena wax inagu siinaysa ma jirto, waxaana inagu aan qabnaa in aan sidaan sii ahaano. Haddaba khatartan xooggan reer Muqdisho sidee ayaan uga wacyigelin karnaa? Ma waxaan u baahan nahay in baraha bulshada oo siyaasadda iyo waxyaabo maalayacni ah aynu uga hadalno, aynu dareenkeena u weecino sida bulshada aynu u wacyigelin lahayn? Doorka dhakhaatiirtu waa ay qaadanayaan gudaha iyo dibaddaba, laakiin dadkii dhagaysan lahaa ayaa la la'yahay. Sidee ayaad u aragtaa in xilligan guud ahaanba dadka Soomaaliyeed looga wacyigelin karo xanuunka coronavirus? Wasaaradda Caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya si joogto ah ayay u soo saartaa fariimo la xiriira dadka laga helay, dadka u dhintay iyo dadka ka caafimaada xanuunka coronavirus. Laakiin baahida ugu weyn ee iminka jirta ee baraha bulshada dadka ay ku hadalhayaan ayaa waxa ay tahay arrinta ku saabsan in oxygen aan laga heli karin cisbitaalada qaar, oo ugu horeeyo cisbitaalka Martini, oo dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ay horey u shaacisay in qof kasta oo xanuunka coronavirus ku arka oo halkaas yimaada lagu dabiibi doono. Laakiin dad badan ayaa halkaasi ugu geeriyooday iyagoo aan heli karin oxygenka oo ah maado ka caawin karta qofka neefsiga, maadaama neefta dadka ay ku dhageyso marka xanuunkan qofka uu soo wajaho. Alla subxaana wa tacaala ayaan ka magangalnay coronavirus in ummadeena oo dhanba Ilaahay uu ka badbaadiyo. Inaad qur-aanka akhrisato, salaada haddii aadan dukan inaad salaada dukato, mar walbana aad duceyso, dalka iyo dadkana aad u duceyso, xanuunka iyo weliba ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ka jirana Alla uu ka qaado ayaan fariintan idinkugu soo gudbinay. Waxaana kaa codsanaynaa walaal, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale si wacyigelin dhab ah ay ugu noqoto guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waan kaga mahad celinaynaa daawashada muuqaaladeena sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Xogta gaarka ah ee Guuxa Wararka Tube ayaa halkaas inooga eg. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.